Jamciya ayaa ka sii horreeyey oo markii dambe isagoo naadi ah noqon doono xisbiga mustaqbalka Soomaaliya, Digil oo Mirifle. Marka taariikhdii sidaas u taxnayd, dadkii soo halgamayna, macnihii dadkii Talyaaniga iyo gumaysiga la socday, yaa booskii intoo loo dhiibay ayuunbaa markii dambe dadkii xaqa u dagaalami jiray lagu biyo keenay, gobolladoodana loola baxay. Dhilooyin ma arkaysa u saarnaa Talyaaniga ayuunbaa mid gaaban iyo mid dheer Jubbaa la dhihi jiray. Jubba aaka aaka shalo ma maqashay? Hadda ma maqashay waxa la yidhahda Jubbada sare iyo Jubbada hoose? Af Talyaanigu waa Alta Jubba iyo Baasa Jubba. Laba dhilo oon Digil iyo Mirifle ahayn oo Talyaaniga u saarnaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray naagaha heblaaye gaal Talyaaniga u saaran tahay, wuu qabaa ilan afka ma karo oo qof muslina gabar muslimada gaal ma guursan karo. Marka sidaasi awgeed macnihii yacni mid gaaban, dhilo gaaban iyo dhilo dheer oo aan ahayn Digil iyo Mirifle, dhulkan Digil iyo Mirifle iyadoo la leeyahay, waxay dhaheen marka dhulkan inaan wax ku yeelanaan rabno, magac noogu bixi. Isla dhiladii dheerayd, dhilada midna Jubbaa la dhihi jiray dheer, midda gaabanna Jubbaa la dhihi jiray. Marka Talyaanigu wuxuu yidhi isla dhiladiiu ugu magac daray dhulkeenna Jubbada dheer iyo Jubbada gaaban, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba. Meeshaasay ka timaada. Soomaalida ma oga, anaa hadda u sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka heesahana waa la diidi jiray wixii ujeedda leh. Waatan markii dambe xataa ay ku heeseen xamariga Jubba aaka aaka shalololob aaqira waraajire waa la weydiinaya. Kow, Jubba aaka aaka shalololob wax ma diido waa Jubba naagta la leeyahay tan dheer iyo tan gaaban oo Talyaaniga u saarnayd, shalololob waa lagu shushubanaa, wax ma diidayso. Ha holof holof waay, holof holof waa taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnuhu sidaas waay. Heesaha qaar lama ogolaan jirin, ujeedday lahayd. Jubba aak hoosta waa la soo wada Jubba aaka. Markii dambe waa lagu dheeli jiray meelaha aroosyada jub, ilaa hadda way socotaa heestaasi. Ka fiiriya meelaha istuudiyaasha iyo internetka: Jubba aaka aaka shalolob aakhira waraajire Jubba aaka. Caalamiyay noqotay, meeshaasay ka timaaday. Marka xisaab wareerkan wax hadda bilowday ma ahane. War dhulkiinii Digil iyo Miriflow ayaa xataa dhilo dheer iyo dhilo gaaban oo gumaysi la jira, gumaysi shisheeye kaalkaal, dadkan heerkaasay ka gaareen. Marka waa laisku fahmay hadda. Hadha hadha warkaan u geli doonaa biidni Illahi baari. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, haddii qof iyo laba uu hadlaayana janis waa siin doonaa. Magaalada Baydhabo nin tuug ahaa oo in ka badan 200 oo jeer saldhig station lagu xiray, 80 jeerna lagu xiray meesha la yidhahdo macnihii xabsiga kaada shiray u yaqaanaan dadka reer Baydhabo, ayaa wuxuu midi geliyey wiil kale oo dhalinyaro ah. Wiilkaasi nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa. Wuu dhuuntay ninkii midida waxgeliyey. Labadaba waa Digil iyo Mirifle. Ma arkayse macnihii madaxtooyadii hore ee Baydhabo ayuu ku dhuuntay. Ciidamada amniga dowladda Maryland ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaa lagu yidhi haddii ninkan uu dhinto adigana waa laguga ag aasayaa, haddii uu noolaadana waa okay. Kan midida la geliyo waa Hariin Raxweyn weeye, kan kalena waa Yantaar, waa Raxweyn labadaba. Haddii aan u gudubno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi ayuu u dirayaa Addis Ababa sidaan kuu sheegay. Wafdigaasi Addis Ababa u socdaa ee macnihii dabada u dhiganaya Abi Axmed si macnihii loogu ogolaado Digil iyo Mirifle iyo Daarood in loo qabto oo loo baabi'iyo. Wafdigaasi waxaa laga reebay wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo ma arkaysa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maxaa looga reebay? Maadaama nin firfircoon uu yahay, inkastoo macnihii Damuljadiid uu yahay, way ka shakiyeen. Waxay dhaheen ninkan hadhowdii macnihii qiiro raxaweynimo armay qaadaa oo hadhowdii uu idinku biyo keenaa, waa nin balaaye ah. Marka sidaas awgeed macnihii waa laga reebay. Galka Itoobiyana waxaa haya ninka la yidhaahdo Cali Balcad oo ah Hilibi Hawiye, gacanta Xasan Sheekh Maxamuud Mudulood. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa galka Itoobiya gacanta ku haya. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac macnihii wayna ka cabsanayaan, haddana sidaasay tahay way iska ilaalinayaan. Haddana ma arkaysa kama maarmaan oo dowladdii dhaqaalihii oo dhan isaga waa wiilka Erdogan de. Erdogan wiilkiisii Soomaaliya hadduu ku leeyahay waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac hadduusan jirinna Xasan Sheekh Maxamuud sooma gaareen heerka hadda uu soo gaarsay, mar horaa laga takhalusi lahaa. Marka walaalayaal, horta macnihii Raxweyn sidaasaa la ysaga ilaalinayaa, xitaa haddii ay la shaqaysanayso ama macnihii lagu shaqaysanayo saa rabti u dhig. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah uu wadale uu ka raalli noqdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan ku gaaray inuu weerar ku qaado dowladda Maryland, uu burburiyo, ma arkayse, waddo kasta oo u mari karo. Wafdigan hadda Itoobiya marka loo diro oo ma arkayse macnihii ay ku soo guulaystaan in Digil iyo Mirifle Itoobiya la soo kala gooyo, markaas kadib wuxuu doonayaa in ciidamada Itoobiyaanka ah, ma arkayse, macnihii la geeyo Hirshabelle iyo Galguduud. Markaas kadib, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo soo geliyo dhulka Maryland, lixda gobol ee kala ah gobolka Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Waa meesha uu u kulul yahay, waana meesha Hawiye isku soo dhaarsadeen, waa meesha khayraadka ugu badan uu ku jiro, waa meesha loo dowladeeyo, waa meesha ay macnihii ku ballameen xitaa Soomaaliya hadday kala go'do oo la kala tago in, ma arkaysa, macnihii koonfurta Soomaaliya, South Central, kaartadii Caydiid uu watay inay dhaqan geliyaan, taasoo hadda geed fadhi u yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xasan Sheekh Maxamuudna Caydiid iyo Cali Mahdi labadaba uu la socday, jaajuus buu ahaa, marna uu isku diro, marna macnihii u kala waramo oo karaani buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Mahdi aakhirkiina isagaa dilay oo ma arkaysa u dhameeyey. Marka si kastoy ahaataba sheekadu waa hadhahadha, bahasha meel culus bay ka degtay. Cawada waxay taagan tahay, walaalayaal, annaga warkaan idiin sheegayna ma soo baxay mise ma soo bixin weeye. Dooddu way ballaaran tahay, dadkii raba inay hadlaan idaacadda waan siin doonaa. Anigu keligay inaan saarnaado macno badan ma samaynayso. Doodda waan wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Beryahan stuudiyaha uu iga gubtay qayb ka mid ah ee wareega, laakiin hadda stuudiyihii dib ayaa loo soo nooleeyey. Rabbiga ayaana ku mahadsan macnihii guushaasi aanu ka gaadhnay in, ma arkaysa, macnihii stuudiyaha. Waxaana aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo ma arkaysa macnihii Hindi iyo Bakistaaniyaan iyo macnihii lacagihii qaranka intay adeegsadeen intaasi macnihii ka shaqaynayay, tabartooda intaasay noqotay. Laakiin hadda waxay ku soo ururdhay inaan weli sii taagannahay, isagana afhayeenadiisii iyo qashinkiisii uu kala bedelo, kuwo cusubna uu macnihii shuruud la galo, uu yidhahdo 90 casho gudaheeda meel soo saara. Ma arkaysa dadkan baraha bulshada ka hadlaaya. Marka Soomaaliya waxaan rajaynayaa been uma aynan sheegaynin, way noo qiraayaan, runtaan u sheegaynay. Ma arkaysa macnihii qabyaalad kuma shaqaynaynin. Qof walba wuxuu geysto, xataa kan noo dhow Lafta Gareen ayaa laga yaabaa hadda macnihii in la ii dhoweeyo isaga, xataa macnihii heshiiska markuu galayay, ma arkaysa, khayaanada ah, wixii oo dhan waa sheegaynay. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Walaalkay stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud bay saaran tahay wafdigii Itoobiya. Halow, halow.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hadalkaaga isdaba dhigo oo ku dhegaysanaynaa.
Okay, ma macalin luha iyo horta marka inka horeyta salaam inta kastay.
Salaamullaahi calayk.
Bacdusalaam, bacdusalaam kudib waykiin sheegay ini usi Xasan Sheekh Maxamuud oo wadan ee usi shacabkan usi inin hayn iyakiin sheege.
Isdaba dhig hadalka, isdaba dhigo, qulqul qulquli.
Shacabkan wal usdan ee usin haay male wala usin haay way waa ini shacabka burburiye, danta tiidis walwalba ku hormariyo iyo tan cidis iyo reershay. Macnaa ninkii kisheekoyu ana awlaadi ana dhali dhammaantiyo BHE waaye walaasa baraden sabto ana dhisi qofkii aragi oo unugsheena iskoolaan ee aan wal unku jiri male ninkii use erikaas koo dan oo Soomaali hay ma ee inida ku talado lafade sida oo hadda shiaadu intaladii Axmed Madow sida use intaladii iyal ku fade ini intaladan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ninka la eraa Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ini sidaas intaladaano aayisho ku taladan iyal ku fade wal usu dan hay male tan hadda Itoobiya us hadda kala shirahayon ini dadkanka tumo fadahay, laakiin minsuuri galaas intaasaan ku baxee warka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadku aad iyo aad bay macnihii ay u doonayaan inay u warramaan oo macnihii ummadda Soomaaliyeed, yacni kuwa gudaha jooga, horta hadal waa loo diiday idaacadihii, hadha hadha weeye. Balse laakiin hadda Maxamuud Faaraxa qadka ku jira. Maxamuud, maxaa ku daraysaa?
Waa meel cidlaan joogay.
Maxamuud Faarax, codkaagu wuu litaa. Maxamuud waa uu ka go'ay sidaan u malaynayo. Ma arkayse macnihii UK ayaa nalooga soo baaqay. Dadka fursad baanu siinaynaa. Cabdi baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum. Halow, halow, halow Cabdiow, ma arkayse macnihii kor u hadal.
Waxaan rabaa in yaroo information oo aan muddo ururinayay.
Haye, soco.
Haddana dadka aan rabo inay fahmaan ay iyaguna aragtidooda ku darsadaan baan rabaa inaan kula wadaago, ma garat?
Haye, ku soco.
Arrintan waxay ku saabsan tahay arrintan badda ee hadda laga hadlayo, Ankara Declaration. Tusaale ahaan, sheekadan waxay soo bilaabatay 1800 Menelik, waxay jirtay 1930-kii Xayle Salaase, waa taariikh ahaan. Waxaa kaloo jirta in aragti ah laba meelood bay ka jirta adduunka, laba ummadood baa adduunka dhul ayan lahayn sheegta oo ku soo duulay, oo midna waa la qaatay, midna hadda duulaan lagu yahay. Kow, midka la qaatay waa Falastiin. Niman yuhuudahoo deganaa Yurub yaa ku soo duulay 1800, 1920-aadkii, aakhirkiina waa qaateen. Waxayna leeyihiin taariikh ahaan ayaanu leenahay dhulkan. Sidoo kale dadkan Itoobiyaanka hadda aan ka hadlaysay ee magaranaysa hadda arrimahan aynu ka hadlayna ee taagan, waxay ku leeyihiin taariikh ahaan badda iyo dhulkan annagaa leh. Marka waa laba sheegasho adduunka, labadaa sheegashaa ka jira, mid kale kama jirto oo saasa. Cid taariikh dhul ku sheeganaysa labadaa unbaa jira. Okay, marka waxaan rabaa Ankara Declaration inaan aado. Marka Ankara Declaration oo hadda laynaga qariyey, 2019-kii yaa macad international relationska ka shaqeeya, xidhiirka caalamiga oo layihahda Caspian Institute of Caspian International Relations, oo Ruushan aan u malayn inay leeyihiin, Azerbaijan meelahaas, yaa waxay yidhaahdeen, waa su-aashan isweydiiyeen: why landlocked Ethiopia wants to have a navy? Ethiopia oo landlocked ah maxay u rabtaa inay navy yeelato? Navy marka waxa weeye waa ciidan badeed oo xoog badan oo dhaqaalo badan u baahan. Ma aha coast guard, ma aha xeeb ilaalada xeebaha, ma aha maraakiib waaweyn, technology, macnaha navy blue navy waa ciidan macnaha badda weyn, macnaha 200 oo nautical mile badda gudaheeda geli kara weeye. Kow, su-aashaasay isweydiiyeen waa 2019-kii. Waxay sheegeen marka sheekadan waxay ku xidhan tahay politicska badda cas iyo Indian Ocean, wadamada reer galbeedka wata. Ajanduhuna waxaa weeye Ethiopia in la keeno badda cas iyo Badweynta Hindiya in looga dhigo macnaa inay ilaaliso iyadu, waayo Yurubiyanka sibay ugu adag tahay wadamo ciidamada caddaanka inay joogaan oo ilaaliyaan, macnaha UN-ta iyo international lawga iyo wadamadooda ay ka yimaadeen iyo waxyaabahaasa miidiyadooda, waxyaabahaasa dhibaato ku keenaya. Marka maxaa laga wadaa? Marka maxay qabanayaan baa layidhi? Waxay qabanayaan baa layidhi saddex arrimood. Kow, waxay ilaalinayaan badda Soomaaliya. Hadda fiiri haddaya, waxay la dagaalamayaan dadka la yidhaahdo piracyga, burcadbadeeda. Waxay la dagaalamayaan illegal trade, waxa la ganacsiga sharci darrada ah ee Soomaaliya ka yimaada ee Ethiopia leedahay. Fiiri, waxaa laga hadlayaa xoolaha ka yimaada Soomaaliya la dhoofiyo iyo wixii ganacsiga ee Soomaaliya ka taga. Waxaa loo qeexay wax bilaa sharci ah oo la rabay Ethiopia in ilaaliso. Waxaa kaloo lagu soo daray oo lagu sheegay reportkaas sababta Ethiopia Navy loo rabo inay tahay in ay ilaaliyaan haddii resourceska offshore-ka ah badda ku jira ee oilka iyo gaaska la qodo in ay ilaaliyaan iyagu. Marka intaa markaad maqasho waxaa isweydiinaysaa waddankii baddan lahaa meeye? This is marka waxaa helaysaa Ankara Declaration. Waddanka baddan leh marka waxaa laga dhigay waddan Ethiopia confederation la ah oo Ethiopia macnaha sharcigeedu intuu Soomaaliya dhulkeeda dhaafay baa sharciga Ethiopia wuxuu ka shaqeeyaa badda Soomaalida. Either waa confederation with Ethiopia, horena inaad maqashaan u malaynaya, waa soo baari doontaa, of Ethiopia inaad Soomaaliya noqdaan, iyo kasii daranba in federation Ethiopia Soomaaliya noqdaan oo Soomaaliya Ethiopia laysku daro. Ankara waxa lagu saxeexay waa sidaa. Kow, waa laga yaabaa in dadku yidhaahdaan ninkan waa dayrinayaa iyo waa waxbaan ku tusayaa. Tusaale, waxaa la yidhi Ethiopiaanku waxay yidhahdeen, iyagaa sheegay, waxay yidhahdeen annaga badda cas kuma ekin, Indian Ocean baan tegaynaa, waxaan u leenahay xuquuqa transcendental, macnaha waa spirit, macnaa arrin diineed bay noo tahay inaanu badda cas iyo Indian Ocean kan tagno. Marka waxaan isweydiinaynaa, marka ciidan badeed uu bad soo galo sida hadda wadamada Yurubiyanka, Qofka ay qabtaan ama ay xidhaan ee virus lagu soo eedeeyo, run iyo beenba, sharciga waddanka qabtay baa markaa lagu qaadaya. Haddii markabku Ingiriis yahay, sharciga Ingiriiska lagu qaadaya. Hadduu markabku Hindi yahay, sharciga India. Waayo markabka Indian Oceanka Soomaaliya jooga dushiisu sharciga caalamiga, international maritime law, wuxuu qabaa waa space ka mida waddanka markabkan leh. Markaas waxaad la mid tahay nin Italy soo galay ama France markaad markabkooda fuusho. Marka waxaan isweydiinaynaa markabka Itoobiyaanka, gunboat Ethiopianka ah ee xeebta Soomaaliya yimaada, jurisdictionka waxaa la yidhaahdo badda Soomaaliya sharciga lagu xidhayo wax markaa waa sharciga Etoobiya. Intaa inaynu fahamno weeye. Waayo markabku markuu cid qabto, intay teleefon soo diraan odhan maayaan Muqdisho, "Hello Muqdisho, may maqlaysa? Waxaan qabanay doon yar, see u gallaa?" Ma aha. Aragtidu waxaa weeye Ethiopian jurisdiction baa ka rangaraynaya Indian Oceanka iyo Red Seaga Soomaaliya. Dadku waxay ka hadlayaan 30 kilomitr, ma aha. Waxaa laga hadlayaa laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Raskamboni. Aragtidu waa sidaa. Marka badda la aadana waxaa laga hadlayaa ilaa 200 oo nautical mile wey intaa. Kow, maxaa kaloo heshiiskan ku jira? Laydinma sheegin, laakiin lo and behold, berri baan maqli doonaa muddo ka bacdi. Waxaa kaloo ku jira EEZ baan leenahay, exclusive economic zone, oo ah meel resourceka ku jira, kalluunka, macdanta, batroolka, wixii ku jira, wixii maraakiib laga qaado, lacag haddii laga qaado, wixii hanti ah oo ku jira waa Somali property right. Waxaa u leh exclusive, macnaha xuquuq gaara waxaa u leh 2000 ilaa nautical milekaas Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Now marka la yidhahdo access to sea, Ethiopia waxaa la siiyey access to sea. Macnaha waxaa ku lifaaqnaa oo aan la inoo sheegin in shir uu kaga qayb galay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, blue economy, Abu Dhabi inuu kaga qayb galay. Ethiopian blue economy waxa weye dhaqaalaha badda oo Ethiopia kaga qayb gashay Seychelles. Micnaha halka ka imaanaya marka waa maxay? Access to sea, Ankara Declaration waxay Ethiopia siinaysaa right ah, xuquuq ah inay ka kalluumaysato, resource ka raadiso badda Soomaaliya. Marka wixii ahayd EEZ oo ahayd exclusive economic zone of Somalia ma aha. Marka waxa weeye wax ma Ethiopia leh, ma Soomaaliya leh, ma la wada leeyahay? Marka logic wuxuu ku tusayaa laba wadan ma wada yeelan karaan, wax ma wada yeelan karaan, waa la kala leeyahay. Marka waddanka hadda loo saxeexay baa yeelanaya, hadduusan xitaa lahayn oona wuu khasban karaa. Waayo marka uu maraakiib la soo galo ee uu yimaado, uu markabka ka yimaado Boosaaso, uu ku baadho Cadan iyo markabka dhexdeeda inta la istaajiye ay baadhaan, ee doonta Hobyo ka timid ay baadhaan, ee markabka ka yimid macnaha Muqdisho ay baaraan, ama markab kalluumaysi ay la yimaadaan.